Kulanti wacan daawadayaal, halkaana waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkana aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saaray howlgalla qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba howlgalladan ciidamadu halka ay ka sameeyeen, waxyaabaha ay kusoo qabteen, xogo kala duwan oo laga helay iyo dib u laba kacleyn ballaaran oo ku yimid dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin culus oo maantay halkaasi gaaray, waxyaabaha kala duwan ee laga diiwaan geliyey qorshayaasha ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday in hab cusub looga wada shaqeeyo awood qaybsiga beelaha iyo habka federaalka. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee lagu soo kordhinayo habka awood qaybsiga beelaha ee dowladda federaalka Soomaaliya? Xogo kala duwan iyo shakhsiyaad siyaabo kala duwan arrintani u fasirtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo si la yaab leh kaga hadashay shirarka dib u heshiisiinta ee u dhexeeya madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba Axmed Macalin Fiqi oo si weyn arrintaasi dooda kaga keenay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro soo share gare si aan wala saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Somali Life Mediana subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaan aan soo gelino. Muuqaalkana sii share gare oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Wixii aragtidinana commentiga nugu reeba. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in 24-kii saace lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolkaasi, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in si rasmi ay la wareegtay gacan ku haynta deegaankan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku sugan yihiin. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadalayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowaan isaga soo baxeen deegaanka Nuur Dugle oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaana howlgalladan ayaa la sheegay in deegaana halkaasi u dhow laga sameeyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxayna ciidamada dowladda sidoo kale sheegeen in howlgalkan ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalkani sameeyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay in howlgallo kala duwan ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano kale oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kalena Shabeellaha Dhexe howlgalka ka dhacay uu noqonaya howlgalkii saddexaad ee maanta ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxaana sidoo kale saraakiishan ay sheegeen in mar kale sare u kac ballaaran uu ku yimid howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay sameynayeen ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, kadib markii isbedel cusub dowladda Soomaaliya ay ku sameysay hogaanka sare ee ciidamada milatariga, islamarkaana ay sheegeen in laga shaqeynayo qorshayaal kala duwan oo arrimahani wax looga bedelayo si howlgallada ay u kordhaan. Si kastaba ahaatee, kadib markii canaan xoogan loo jeediya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, laguna eedeeyay xilligani in laga gaabinayo qorshayaasha howlgallada dalka, islamarkaana madaxweynuhu uu safara ku kala bixinayo furimaha dagaalka iyo jiidda hore ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, ayaa la sheegay in qorshahan dib loogu boorka looga tafiyo howlgalladaasi, islamarkaana dib loogu soo celinayo xilligani ololihii xooganaa ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, si dowladda Soomaaliya ballanqaadkeeda xilligii hore ay samaystay ay kaga dhabayso, loona baahan yahay mar walba in laga shaqeeyo in laga fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka sababi kara ee xilligan soo kala dhexgeli kara ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, oo horey u sheegay in ayagu si weyn ay kaga qayb qaadanayaan tillaabooyinkaasi, mar walbana loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida dalka iyo sidii Al-Shabaab looga xoray lahaa guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, howlgalladan iyo go'aamada cusub ee kasoo baxaya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu safaro kala duwan ku tegay qaybo badan oo ka mid a gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay maalmaha soo socda, islamarkaana halkaasi uu kulamo kula qaadan doono waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda, isagoo kala hadli doona xilligani howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda ay ka sameynayaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya uu horey u sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya ay ka kastaba ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib lagu cusboonaysiinayo dagaalada iyo howlgallada culus ee dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab u dhexeeya.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ogolaaday in si cusub looga wada xaajoodo arrimaha awooda qaybsiga federaalka, sida lagu sheegay la wareedyo lagu kalsoon yahay, islamarkaana Villa Soomaaliya laga soo xigtay. Wadahadalladan oo la furay dowlad goboleedyada ayaa waxaa hadda ay marayaan wejigii koowaad, iyada oo dowlad goboleed kasta uu saarayo guddi wasiiro ah oo soo dharaandhirinaya aragtidooda ku aadan awooda qaybsiga, gaar ahaan kala xadaynta awoodaha federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamul kasta ayaa soo jeedintiisa ana la imaan doona shirka madasha wadatashiga qaranka ay isugu imaadaan madaxda dalka ugu sarreysa. Inkastoo aanan weli shacabka iyo warbaahintaba lala wadaagin, haddana waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah awoodda arrimaha dibadda iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Tillaabooyinkan ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay si toosa inuu xilligan ugu soo bandhigay madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, inkasta oo aysan wax badan oo ka mid ah arrimahan dooda ka taagan tahay aysan jirin, haddana aysan madaxdu si dhow ula socon qorshayaashan. Waxaa la ogaaday in aan gorgortan laga geli doonin arrimaha qaar, loona baahan yahay sida ay tahay in loo meelmariyo. Wadahadallada cusuba ayaa dhashay kadib markii madaxda hadda joogta ee federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ay arkaan halista ka imaan karta awoodda federaalka, taasi oo keligii taliye uu hormuud yahay. Sidaas darteedna hadda ana laga sii tabaabushaysanaayo dhammaan arrimaha laga cabsi qabo inay suurtagal noqdaan xilligaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la sheegay nidaamkaasi inuu ogolaaday nidaamkii Farmaajo oo mucaaradku ay ku eedeynayeen inuu ka soo horjeedo qaabka hadda wax ku socdaan ayaa la sheegaya in uusan weli aan meesha ka bixin, islamarkaana ay dabada ka riixayaan. Xilli horeba aan arrimahani wadahadallo dhowra looga galay, halka qaarkood ay fashilmeen, islamarkaana kuwa kale lagu guuleystay. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegay in isfahan darro ay soo kala dhex gashay dhinacyadan, islamarkaana ayagu xitaa ay isku fahmi waayeen qaabka arrintan cusub meesha loo soo gelin karo, shakhsiyaadkan ay si isku mid a kaga shaqayn karaan. Dhowaana shir ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada aana xubno laga siiyo guddiyada aan wax kabeddelka dastuurka ee guddiga madaxa bannaan iyo sidoo kale labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaana ah midda shakiga ugu weyn laga qabo. Marka arrintaasi ana laga soo tago, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay in uu muddo xileedkiisa ana uu doonayo in uu kaga faa'iideysto sidii uu u xoojin lahaa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo kan Galmudug oo noqon doona kuwa isagu uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa la fahansan yahay in uu damacsan yahay in sanadaha ugu dambeeya xukunkiisa uu meel mariyo maqaam ay yeelato magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo muddo dheer ay u codeynayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana bulshooyinku ay aada u doonayaan, loona baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya in tillaabooyinkaasi uu si weyna kaga fakaro. Guud ahaan daawadila, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share gare si aan u helo saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.